TV Faransa, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 27 bishii 12aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato warka Jira Runka Sheeg Maxamed Xuseen Rooble oo awooddii wadanka kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasay ahayd mar hore inuu sameeyo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta khudba dheer oo jeediyey wuxuu ku caddeeyey hagardaamada oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku hayo doorashooyinka iyo waddanka in uu ka baxo kala guurka maanta meesha xun taagan oo sababi karo waddankan inuu dagaal sukeeye dib ugu laabto. Maxamed Xuseen Rooble oo ah nin qunyar socod ah, laakiin waxaa ka dabageeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iloobay inuu ahaa diidiin. Diidiinka waa aragtay, ma socod badna, mana socodkiisana ma dheera, oo macnaha waa socod gaaban yahay. Ee losteeso hadduu khatar arkana madaxa iyo lugihiisa qolofka hoostiisa ku aruursadaa. Maxamed macnaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iloobay inuu diidiin yahay oo qolofka ku daboolan uu ahaa Maxamed Xuseen Rooble oo kaga dhuumanayay midowga musharaxiinta, macnaa ciidamadoo dhan, macnaa dadka uu dhibaatada ku hayo meeshaas ayuu ku dhuuma jiray. Laakiin qolofka ku daboolan oo ku dhex dhuumanayay wuxuu ahaa ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa yeelay Maxamed Xuseen Rooble asiga ayaa odayaasha u tegey, asiga ayaa la aaminay, asiga ayaa ballan qaaday inuu waddankan ka sameynayo doorasho xaq xalaal ah. Hase ahaatee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid dadkoo dhan way ogaayeen inuu asiga yahay ninka ay wax ka socon layihiin, laakiin qolofka diidiinka ay idin sheegayay ayaa ku daboolnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qolofkii asaga iska qaaday, asigoo shaqadiisaba ay tahay markuu rabo inuu wax sameeyo, isticraad sameeyo, bandhigyo sameeyo. Markuu tegey macnaha 78 guuradii booliiska iskoola buluusi markuu tegey ayuu waxyaalaha oo damacsanaa iyo waxyaalaha uu rabay ayuu sheegay. Hase ahaato taasna waxay ka dhalatay markii uu adkaysan waayey Maxamed Xuseen Rooble ninkan habka uu dhaqmayo, uu raadiyey inuu qariyo, uu raadiyey inuu macnaa dadka tusin. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha nin waxaas ay diiriyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin caniid ah oo macnaa qalbi xun oo aaminsan qof alla qofkii wax ka sheega mase la murmo inuu ka aarsada iska jecel. Hase ahaato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadkiisii asaa gacantiisa ku keensaday. Habeenadii lasoo dhaafay, labadii habeen oo lasoo dhaafay, habeenadii 9 saac markuu qayilaa umalaynaa mase markuu marqaamo inay kusoo dhaceysay, habeenadii lasoo dhaafay labada warqad oo iska soo daba xooray waxay macnaa ay gaarsiisay in waktigiisii uu soo gaabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqaddii ugu dambeysay wuxuu isku qaaday in uu afgembiyo dowladda oo mas-uulka ka yahay Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooblena wuxuu ahaa nin aada u degan, aan jecleen inay heerka maanta ay gaartay inuu ay gaartay arrinta. Hase ahaata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigaa gaarsiiyey. Waxay ila tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigu u haray inuu kooban yahay. Ilaahay ayaa wax og, annagaba waxay karna, laakiin inuu kooban yahay 48-dan saac oo soo socoto. Waxaan filayaa arrinta inay meeshay hadda joogto meel kasii fog tegi doonto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waana loo sheegay cid u dagaalami doonto ma jiri doonto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iloobay meesha uu dhex joogo inay tahay meel lagu tixgeliyo oo macnaha lagu soo dhaweeyey, macnaha in wax looga haleelo rabin oo lagu cisaayay inuu yahay. Wuu iloobay, wuxuu aaminay ciidamo yar yar oo aruursaday oo qabaa'ilada yararka iyo waxaas ciidamo aruursaday ayuu is leeyahay waxbay kuu taraayaan. Warka aan ka helayo dhinaca Mirinaayo, Masakaaraan, Gubadley, Yaaqshiid, Shibis ilaa Boondheere, dhulkaasoo dhan warka aan helayo waxaa lee sheegaa in qoryihii banaanka lala yimid. Ugu yaraan 1 milyan Oo qoryo wadata ayaa bannaanka taaganaa laleeyahay. Ciidamadii Badbaado Qaran ayagana way soo galeen. Maanta Muqdisho waxay la circiiraysaa ciidamo. War waxaa laga sugahoyaa oo kaliya Rooble inuu yidhaahdo war waa ikaas. Rooble intaasoo taleefonaa loo dirooyaa, waxaa la yidhi war haye, anagoo ku dadaaminayna maku geynayna, war anaa tegi karo. Waana loo sheegtay awoodda. Awoodda loo sheegtay waxay tahay baabuurtii oo la xayiray oo loo diiday waa ka degayey, xafiiskiisa luguu ku tegay, madaxtooyada dhan luguu ku dhex maray. Qof oo faruu taagi kartaa la waayay. Marka waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heerkan asaa isgaarsiiyey. Maanta ra-iisul wasaaraha khudbo dheer ayuu jeediyey, khudbadaasoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo sheegay inuu la mid yahay madaxweynayaashii hore sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Xaq uma leedihidaa la yidhi lacagta waddanka macnaha oo shacabka laga aruurinaya inaad ku tartantid. Marka waqti dhow waxaan filayaa in bannaanka la keeni doono. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu iskugu yeeray ciidamada oo dhan, wuxuu yidhi mas-uuliyadda aniga kaliya layga qaadan karaa. Nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Moorto waa dhintay, waa nin tegey, waa nin aan madaxweyne waddankan ka ahayn, xataa ku meelgaar aan ahayn. Waa nin lamid eh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu lamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uu lamid yahay. Waa madaxweynihii hore. Ha tartamo, meesha waa inuu ka baxaa, waa inuu beledka degaa. Hadduu rabo inuu madaxweyne noqdo waa inuu tartamaa oo ku tartamin xaqa iyo xuquuqda ay dadka ay leeyihiin oo laga aruuriyo. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi nin alla ninkii amarkayga qaada waayo tallaabaan ka qaadaa. Ma aha Maxamed Xuseen Rooble hore, Maxamed Xuseen Rooble oo hadda dhashay waaye. Maxamed Xuseen Rooble oo qolofkii diidiinka oo ku daboolnaay oo ahaay oo qolofkii ka qaada waaye. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa hilib gaduudan, huunfay oo dhanaa raadinayso. Waxaa raadinayaan saraakiishii dhammeed oo xumeeyey, saraakiishii odayaasha ahay oo macnaha niman academic ahay oo bannaanka dhigay. Hadda haada u yahay bannaanka u yaallaa. Laakiin aniga waxaan rabaa dadka inay naga baxsanin. Waxaan rabaa in aeroboortkaas la xiro. Waxaan rabaa ninka dhafooraha cadcad leh ee Maxamed oo la yidhaahdo maxaa la dhahay Mursal, ninkaas horta ninka in la suro u baahan. Ninkaas waa ninka waddankan qarribay oo dhibaatada waddankan geliyey. Farmaajo kaligiis maaha, kanaa ka daran oo alwaax oo lasoo dhexgalayo oo wixii rabo oo u dhahayo. Aniga waxaan leeyahay aeroboortkaas waa inaa waardiye laga qabtaa. Wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga labadiina laba dhalinyaraa tihiin, garabka ay haysatiin, waa idin arkay, khudbadiinna waa haynaa, waa soo dayi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa saraakiisha oo dhan waa in loo sheegaa in ay tilaabo qaadi karin. Aeroboortkaas waa inaa noolu xiraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis iyo ninka la leeyahay maxaa la dhahay Dhafooro Cadde, ninka la leeyahay Mursal iyo kuwo kaloo badan inay waddanka ka bixin oo noola qabto. Waa inaa la qabtaa ay waddanka ka tegin, barkeed dembiyaal waaye, dembi habartiis iyo adogood waddankan dhibaatada gaartay waxa ku suubiye waa ayaga. Waxaan rabaa inaan halkan baaqa uga diro Odowaa. Odowaa, waktiga waa yimid. Waxaan ku leeyahay waxaad hore u suubasay cid kuuma haysato, iska gaar. Waxaan la hadlaa duqa magaalada waddankaa u dhalatay. Waxa la canaadaya oo la dhibaateynaya waa dadkaada. Adiga tahdiid aad tahdiidid maxaa la dhahay midowga musharaxiinta aad aflagaadaysid wax ma kusoo kordhinayso, dhibaata ha abuuranin. Waxaan ku leeyahay dhinaca ra-iisul wasaaraha imaawo. Waxaan rabaa inaan kaloo la hadlo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad tahay madaxweynaha gobolka Banaadir. Annaga waxaan rabnaa Banaadir ka hor inuu soo noqdo Hirshabeelle, mase Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo Shabeellada Hoose.
Saddexdaas waa saddexaas dhashay, hooyadoodna waa Muqdisho waaye. Waxaan rabnaa dhulkaasoo dhan aad madaxweyne ka tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax uu ku haya habeeraatee male. Dadkaad ka dhalatay, dadkaad madaxweynaha u tahay waa dadka dhibaataysan. Waxaan ku leenahay dhinaca waxaa soo martaa Maxamed Xuseen Roble. Taas too laga tuugayna ma aha, too lagu farayna ma aha. Waxay kugu tahay wax macnaa wax jid oo xaq kugu ah waaye inaad dadkaada aad macnaa aad madaxda u tahay dhibaatada laga ilaalinayo inaad qodka ilaalisid. Waxaan ku leenahay annaga shaqa kuma leenahay dadkan kale. Lafta Gareen waa caddaystay, Lafta Gareen shaqadiisa annagaa naqaano. Odiga waxaa lasoo bixinaa Robow, waa lasoo bixinaa Robow, ciidamaan siinaynaa. Lafta Gareen soo qabsaan leenahay, adiga soo qabso, asaa soo qabsanaya Lafta Gareen, dhibaata ma leh, ciidamana waa leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay Cali Guudlaawe, caqliga ha shaqeeyo. Waan ku ogahay smart manaa tahay, nin aada u caqli badanaa tahay, nin waktiga iska ilaaliyaa tahay, waktigana yaqaano. Waktiga hadda waa yimid, garabka qabso walaalkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ka soo baxaa meesha wakti aan dheereen, waxu ahaanayn ma jiraan. Markana haddana waxaan kusoo xiraa macnaa ra-iisul wasaaraheyna hadalka uu jeediyey, khudbada uu jeediyey ayaan kusoo xiraa. Nala dhegeysta.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go-aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in Doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho, waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, wayna ku ballan, waana ku ballanay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.